Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa dagaalka ka socda dhinacaas iyo deegaanka Indhabiraale oo ay isku fara saareen labada ciidan ee beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland. War baa idinka haynaa dhinacaas iyo xeer Ciise xaaladeedii oo iyadana kasii dartay, iyo labada beelood oo Samaroon iyo Ciise oo iyaguna hanjabaado xoogan isu diraya, mid welibeetana uu sheegay midka kale inuu tirtiri doono, iyo fashilka Cabdiraxmaan Ciro oo soo kordhayay maalmihii u dambeysay inaynu arkaynay meelo badan inuu ku fashilmay, haddana fashillo kaloo cusub baan idiin haynaa oo idiin soo gudbin doonaa. Jabuuti oo fahantay qorshe ay soo diyaariyeen Abiy Axmed iyo Imaaraadka oo meeshaas ay ku fashiliyeen, iyadana war baa idinka haynaa, iyo deegaanka Soomaalida dagaalka ka socda oo Mustafa Cagjar maanta uu iska khudbadanaya iyadoo Jigjiga korkeeda dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida lagu leynaya, iyadana war baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya wixii kasoo kordhay xaaladeeda, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragooda, aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo deegaanka Indhabiraale, dagaal xoogan baa ka socda, beesha Ciisana iska caabin aad u xoogan ka wada halkaas, waxaana la sheegay inay beesha Ciise iska celinaysa ciidamadii Somaliland oo aan soo qarinin qoryahoodii iyo dareeskoodiina wata. Maxaad is leedahay adigu arrintaas? Maxaa ka dhalan kara? Cawaaqibo noocee ah ka iman karta haddii arrintaas sii wadaan ciidanka Somaliland?
Ninka lagu magacaabo Cadaanayo, horta hawshani in dhowaalaba waa hawl la soo waday wey. Haddii bahe kuusoo ogol yahay, waana hawl laga shaqaynayo labadan beelood isku dhacooda laga shaqaynayo, waa Samaroonta iyo Ciisaha. Hadda laakiin waxaa dagaalka ku jira maamulka Somaliland ciidankiisii ayaa dagaalka toos ugu jira. Waxaad ogeydeen dhowaan laba nin oo darwallo ah in lagu dilay, maxaan ku dhahay, deegaankaasi oo loo saariyey beesha Ciise. Been bayn ahayd, waxaa dilay waa ciidanka maamulka Somaliland baa dilay. Arrimahan marka laisku soo ururiyo, dagaalkani waa dagaal qabaa'il ma ahe, waa dagaal siyaasadeed wey. Waa dagaal la doonayo in dekada, maxaan ku dhahay, dekadaha Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanka istaraatiiji ah in Itoobiyana lagu wareejiyo. Sidoo kalena, maxaan ku dhahay, ciidamada koofiyad yarta ama koofiyad yarta istaraatiijiyadeeda gebi ahaanba ay ka leedahay wadamada Yaman, Sacuudiga iyo guud ahaanba wadamada Carbeed ay ka leedahay in si weyn halkaa looga fuliyo. Marka say doontaba ha noqoto, qorshahani waxa weeyaan waa qorshe beesha Ciise ay xaqoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii ku difaacanayso. Markii beeshan kale ee lagu waxaynhayay ee la doonayay inay isku dhacaan, telefoonno fara badan iyo qorshayaal fara badan iyo in la kala baajiyey markay arkeen ayay ciidanka maamulka Somaliland galeen. Dagaalku horta maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inuu sii cuslaan doono. Aakhirkana wuxuu dagaalkan ku dambayn doonaa, sida anigu fahansanahay, labadan beelood intii la heshiisiiyey isku barbar ka soo jeeda iyo ciidanka maamulka Somaliland oo barbar ah ayaa dagaalami doona. Halkaana waxaa lagu midayn doonaa Jubaland iyo Awdaland baa ama Awdal State ayaa lagu midayn doonaa. Maamul cusub baana loo dhisi doonaa oo iska difaaca guud ahaanba maamulka Somaliland.
Haddii ayse Faragodow isfahmi waayeen oo labadoodu sidan isu sii laayaan, maxaa ka dhalan karaad is leedahay oo ciidamadan beesha Ciise iyo ciidamada beesha Samaroon ba islaayaan, halka Somalilandna iyaduna beesha Samaroon raacsan tahay oo ay beesha Ciise iyaguna ataagayaan? Haddii ay arrintan sii socoto, maxaa ka dhalan karaad is leedahay marka?
Wallahi horta kala fogaansho baa ka dhalan karta. Hadda lafteeda meesha waxba ma yaalaan, dadku un sii kala fogaanaya, dadku way un sii kala fogaanaya. Qorshahan guracan ee dagaalkan iyo labada beelood waxa huriyeen markii horeba bilaabay wuxuu ahaa maamulka Somaliland buu ahaa. Marka maamulka Somalilandna waxay og yihiin haddii labadan beelood ay heshiiyaan oo labaduba guuxa haya in halkaasi lagu dhawaaqi doono maamulka dhana oo dowladda federaalka hoostaga oo ayna maamulka Somaliland gebi ahaanba waxba oga baahnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Cabdiraxmaan Cire ayaa maanta taageeray in Itoobiya ay hesho bad, sheegayna dowladda Itoobiyana u qalantay inay bad hesho, marinbadeedyo aad u waaweynna hesho oo ay tahay dowlad fac weyn. Ma la isdhihi karaa qorshahan qayb buu ka yahay markaas, oo waxaaba soo baxaya inuu haddii uu taageerayo Itoobiya oo uu leeyahay Itoobiya waa inay heshaa marinbadeed, asagaaba meeshan Seylac iyo arrimahaas dagaalka qayb ka ah, ma la isdhihi karaa?
Wallahi horta odayga Cabdiraxmaan Ciraah waa laga yaaban yahay. Muuse lala yaabanaaye, Cabdiraxmaan Ciraah ka daray. Cabdiraxmaan Ciro markii hore dadka Soomaalinimo iyo inuu kasoo horjeedo Itoobiya oo kasoo horjeedo oo maaragtay dhulballaarsigeeda iyo qorshahan ku qabsan waxaas yaalla.
Soomaalina baa laga dhex arkayay.
Haa. Odaygii mar allaale kursi doon buu ahaa, markuu kursiga ku fadhiistay masiibuu noqdayba.
Ninkii Muuse ahaa wuxuu noqday fardi lagula carar. Ninkii Muuse ahaa ayaa wuxuu noqday fardi lagula carar. Hadda wuxuu leeyahay Etoobiya inay bad hesho xaq bay u leedahay. War Etoobiya haddayna Casabna qabsan karin oo dalka Eritrea nimankaasu niman xiniyahoodii fuulay ay yihiin,
Jabuutina aan qabsan karin,
Jabuutina ayna qabsan karin oo ciidamo shisheeye oo heshiis amni ay ka dhexeeya ay joogaan, ma dhulka Soomaaliyeed buu rabaa inuu kusoo hogaamiyo? Cabdiraxmaan Ciro dhulkuu rabo inuu ku hogaamiyo waa dhulka ay degaan Ciise iyo Samaroon degaan ay degaan waayo, oo ama lasii mari ama lasoo mari ama dhibaatada ku dhacayaan. Cidda dilaalaysana waa iyagoo, maxaan ku dhaha, beesha dhaxa ah ayaa dilaalaysa. Marka horta waxa weeyaan labada beelood ee Samaroon iyo Ciise horta dad walaalo oo is dhalay weeye. Waxaana leenahay dagaalka iyo xurgufta iyo colaadda idin dhex taalla si degdega u joojiya. Qorshaha laydinka leeyahay inaad idinku dagaalantaan waa in dalkiina iyo deegaanadiina la qabsado wey. Ciisena cadow kuma aha Samaroon, Samaroonna cadow kuma aha Ciise. Laakiin waxaa cadowga ah waa beesha dhexe ee Somaliland baa cadow idinku ah oo ayagu doonaysa inay iibsadaan dekedihiinii iyo dhulkiinii iyo deegaankiinii inay qabsadaan. Dadka doonahayo waa dadkaa wey. Waxay u qabanayaan iyaga ma qabsanayaan, waa koofiyadtu istaraatiijiyada waxaynaya iyo ciidanka Etoobiya faraha badnaa ee Oromada ah oo raba inay idiin dowladeeyaan oo arigan idinka kufsan doona. Dad iska daa, maca ariga iyo looda idinka kufsan doona. Ciidan akhlaaqla maaha, ciidan waxbartay maaha, waa Oromada dhagahala wey. Marka aniga waxaan leeyahay qorshaha yuusan idinka noqonin qorshe guracan, yuusan idinka noqonin qorshuhu, yuusan qorshe guracan idinka noqonin baan dhihi lahaa. Intaad idinku midowdaan, war deegaankiina waxaa la doonayaa in lagu soo daadgurayo bahashii, deegaankiina ka ilaashadaan dhihi lahaa anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Mustafa Cagjar ayaa arrin yaab la maanta sheegay. Ciidamada Jubbaland ayuu xalfadii calanka ee deegaanka Soomaalida uga hambaliyey, halka Jigjiga korkeeda dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida lagu leynayo oo una wax tacsiya u dirin, ciidanna u dirin. Maxaa la is dhihi karaa arrintaa, gooniyo Faragodow?
Haddana horta ninkan Mustafa ah waa habar dhali weeye, aleel ku waalati wey. Ninkan nin wax kala garanaya maaha. Ninkani wuxuu ku fashilmay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la rabay ninkan hadduu wax tarahayo in dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee dowlad deegaanka Soomaalida abaarta iyo wax walba ay ku dhufatay in biyodhaanna loo sameeyo, dadkana tabaale la gaadhsiiyo, wax dadka wax la gaadhsiiye ah. Dad 7 milyan ilaa iyo 6 milyan inta u dhaxaysa ayay abaaro ku dhufatay oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, oo waxay qaadaan iyo waxay cunaan iyo meel ay aadaan midna aan garanayn. Xoolihiina waa dhaafay, beeruna ma jirto, wax alaala waxay qaadaanna weylaayihiin. Isagiina xaflad sanad guure ah oo uu leeyahay xilligii kilalka la asaasay baan ugu qabanaynaa ayuu Jijigo ku qabtay. Oromaduna waxay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ugu weynaaye Soomaalida looma quuri kara, waa in saddex deegaan laga dhigo ayay Oromaduna taagan tahay, oo Oromadan koronkorada dhulka haysataa waa in laga soo dhaadhiciyay taagan yihiin. Horta waa kaaf iyo hee
kala dheeri.
Iyo kala dheeri wey. Waxaana wax la aqbali karo, wax la aqbali karo ma aha. Hadda waxaad la socotaan duleedka magaalada Jijiga inay Oromadii dad ku xasuuqayaan sida Biyadi iyo deegaano kaleba, dad shacaba oo halkaa deganaa in deegaanadoodii iyo dhulkoodii laga barakicinayo, oo ninkii Najiib la odhan jiray gobolka maxaan ku dhahay Harargee haystay ee hogaanka nabadgelyada ahaa inuu subax walba ciidan cusub iyo ciidan horle ku weerarayo. Dowlad deegaanka Soomaalidu iyo ninkan Mustafa ahaana ma dhihi karaan maxaa khaldan, xataa ma dhihi karaan warsay wuxu jiraan, xataa ma dhihi karaan. War dhulkan waa dhul dowlad deegaanahe, Orom xataa Abiye ugama dacwoon karaan, waayo Abiye iyo Adiis Shimlis iyo nimankan Oromada ah way ka siman yihiin inay dhulka Soomaaliyeed qabsadaan. Way ka siman yihiin. Waxaad gartay ma? Aniga marka waxay iila muuqataa barnaamij hungoobay iila muuqataa aniga. Barnaamij aan soconaynin buu iila muuqdaa. Barnaamij wuxuu ila muuqdaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Mustafa iyo kooxiisa laga dhaadhiciyay inay soo noqonayaan, 16-ka degmo iyo deegaanadana ay qabsadaan. Bal u fiirso, kama hadlahayo, umana tacsiyeynayo, ciidanna uma dirayo, tabaala maxaan ku dhahay, xataa uma muujinayo dadka Deegaanka inuu la dareen yahay.
inuu la dareen yahay.
Wuxuuna ka hadlayaa Kuudha, waa marin habaabin baa la Kuudha iyo Jabuuti wuxuu ka hadlayaa Iyo meelaan Iyo Kismaayo.
Kudhaa iyo Jabuuti iyo meelaan meelaan shaqadiisa ahayn. Kismaayo.
Waa ciidanka, waa ciidankanagi oo kuwa ag jooga muudhaho difaaca biyada muu difaac, waa kuwa shacabka lagu xasuuqaye.
Hadduu wax kala tari karin xataa u tacsiyeeya dheh.
Haa. Mustafe iyo saddexda nin isku qabalaha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ku fashilmeen. Dowlad deegaanka Soomaaliduna inay intay kacdoon sameeyaan ay iska celiyaan nimankan, maxaan ku dhahaa, gafanaha noqday ee masiibada ah ee ummadii kala geeyey, inay haddii Eebbehe kuusama ogol yahay ay iska celiyaan. Horta waa arrin muhiima wey ay kacdoon sameeyaan. Nimankii mucaaradka la oran jiray ee Addis Ababa fadhiyey, odayaashiina niman dhalle markii daaleen bay iska aamuseen baan u malaynaya. Oromona loo sheegay inay dhulkana qaadan doonto ayay Oromadii shumadhaale cadaadkii ka daysay. Marka niyo xaalka halkaasu maraya, waana ogaan doona bal wuxuu dowlad deegaanka Soomaalida ku dambeeya, laakiin ma indhafiicno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodo. Daawadayaal, barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiiya.